Leeyahay isxilqaanka wejigii 13aad ka wasaarad ahaan diyaar ayaanu nahay. Saakana waa joognaa, waa qabanaynaa, waa dhammaystiraynaa. Diyaar waxaanu nahay wax kasto, insha Allahu tacaala.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha ololaha Isxilqaan, ayaa dhankeeda sheegtay iyadoo la fulinayo awaamirta madaxda sare ee qaranka in muddo 15 cisho ah la fasaxay shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aysan ka soo qaybgelaynin ololaha Isxilqaan. Waxay tilmaantay in arrintaasi ay qayb ka tahay dadaalka ay dowladdu ugu jirto.
Waxaa jiro cudurkii Allaha naga haaye ee lasoo sheegay ee adduunka oo dhan ku faafayo, ee madaxdeena iyo wasaaraddeena caafimaadka iyo bulshadeena Soomaaliyeed gebigood ay ka digtoon yihiin inuu cudurkaas Ilaahay hanaga haaye na soo gaaro ama nagu faafo. Waxaan joognaa maktabadii oo maanta hawshaas ka socotay, annagoo fulineyno baaqi madaxweynaha iyo war-saxaafadeedkii xalay degdega ah ee ra-iisul wasaaraha soo saaray ee ahay in la fasaxo jaamacadaha, iskuullada, isu imaatinyada waaweyn, shirarka waaweyn iyo meelaha bulshada isugu tagta ee waaweyn si loo yareeyo fayraskaas gudbistiisa. Waxaan ii sheeg maanta halkan ka soo jeedinayaa in ay fasaxan yihiin gruubkii shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarada gobolka Banaadir hadday yihiin iyo hadday yihiin ii sheeg bulshada rayidka nala shaqey jiray muddo 15 cashaa, muddada uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu fasaxay jaamacadaha iyo iskuullada, annagana inaan fasaxnay shaqadaas isu imaatinka badan aheyd. Maxaa yeele waxaa isu imaanaya ugu yaraan 200 oo qof maalin walba oo dhididaayo oo isku neefsanayo oo howl adag qabanayo si ay u kala badbaadaan. Waxaan maadaama sida hergebka lasu qaadsiinayo inay ayagana nastaan 15kaas casho, annagana waddankeena Ilaahay halka qof oo lagu arko oo la sheegayo maayo qof kale uu isku darin, asagana Ilaahay caafimaad ka siiyo.